Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee warbaahinta Israa'iil, falaqeeyaasha arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda ay uga hadlayaan weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil habeennimadii Axaddu ay soo gelaysay, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid jabiyey kibirkii iyo weliba isla weynidii Israa'iil ay ka qabtay in aan la soo weerari karin, isla markaasna in muddo ah lagu tilmaamayey Iiraan inay u dulqaadanaysay falal daandaansi ah oo Israa'iil ay ku haysay Iiraan, oo falalkaasi qaarkood ay ka dhaceen gudaha Iiraan oo lagu dilay saynisyahano iyo khubro dhanka militariga. Weerarkii ugu dambeeyeyna Israa'iil ay ku dishay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada Iiraan ee Qudus loo yaqaan ee Lubnaan iyo weliba Suuriya. Arrinkaasi oo la sheegay in Iiraan ay aad uga carootay, islamarkaasna dhaliyey weerarkii loo adeegsaday boqolaal diyaaradaha droniska ee ismiidaamiyaha iyo gantaalada. Haddaba maxay tahay ficilka iyo falalka lagu tilmaamayo kala cabsigii, kala cabsashadii oo meesha ka baxday, islamarkaasna hadda Israa'iil ay u nugushahay in cid kasta ay u jawaabi karto, gaar ahaan waddamada gobolka Bariga Dhexe ku yaal oo lama taabtaan iyo Israa'iil ay u ahayd? Qodobka arrimahaasi ku saabsan ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa, waxaana tan ay ku soo beegmaysaa iyadoo la sheegayo Israa'iil inay ka fakarayso weerar ay ku qaado Iiraan, arrinkaas oo Iiraan ay ku tilmaamtay inuu noqon karo qalad taariikhi ah, islamarkaasna halis gelin kara jiritaanka Israa'iil. Haddaba sidee wax u socdaan iminka? Maxamed Maxamuud Cadde oo u korgalay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay diyaarinaysaa oo golaheeda dagaalka ay ka fakarayaan weerar la qaado, inkastoo lagu kala qaybsan yahay, laakiin waxa ka duwan ayaynu aragnaa oo warbaahinta Israa'iil iyo dadka arrimaha ka faalooda militariga Israa'iiliyiintu ay ka sheegayaan weerarkii Iiraan ay qaaday, taasi oo sidoo kale ka duwan waxa reer galbeedku ay sheegayaan. Bal arrimahan inooga waran.
Israa'iiliyiinta qiimeyn ay sameeyeen iyo lafagurid ay sameeyeen markii la arkay weerarkii Iiraan ay ku qaadhay Israa'iil gudaheeda oo la adeegsaday gantaalada iyo droniska, ayaa waxaa la leeyahay tani waxa ay bilowday baa laleeyahay in dadka siyaasiyiinta ee go'aanada siyaasadda qaata inay arrin khatar ah la soo gudboonaatay marka ay timaado arrimaha ammaanka. Marka laga gudbo in lagu tilmaamay in Israa'iil ay wax weyn ku tillaabsatay ciidankeeda difaaca cirka oo kaashanaya Maraykanka iyo reer galbeedka. Lafagurayaasha Israa'iil ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin Iiraan in ay ka gudubtay xad hore u yaalay, waxayna ku dhiiratay inay Israa'iil weerarto dalkeeda gudihiisa. Waa markii ugu horreysay taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaana taa ay muujinaysaa in uu burburay Israa'iil cabsidii laga qabay. Xukuumadda Iiraan ayaa waxaa ku dhiiratay baa laleeyahay in ay isku taagto Israa'iil, islamarkaana ay gasho xaalad deg deg ah iyo maskax ahaana dagaal maskaxeedna lagu qaaday lana tilmaamsaday, kadib markii Israa'iil wixii ka dambeeyey ay tilmaamsatay qunsuladii Iiraan ay ku lahayd Dimashaq, kuna dishay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Iiraan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa ciidankaasi lagu dilay meeshaasi inuu ugu muhiimsanaa Xasan Mahdaawi. Marka laga gudbo inay hoos u dhacday awooddii ay Israa'iil sheegan jirtay, Iiraan ayaa hadda waxay ku dhiiranaysaa in ay weerarto Israa'iil, waxaana laga akhriyayaa dhammaan lafagurayaashay akhrinayaan inay taasi tilmaan cad u tahay Iiraan inay ku tillaabsatay tallaabo weyn, weerarkeeduna uu ahaa mid weyn. Marka laga gudbo in difaaca cirka Israa'iil oo kaashanaya Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku andacoonayaan in ay gantaaladaasi iyo diyaaradihii aan duuriyaha lahaynba ay rideen, howlgalkaasi wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday. Hase ahaatee waxay u taagan tahay oo keliya fursad dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo Carabta inay isxulufaysan karaan oo ay samayn karaan xulufo ka dhana Iiraan. Sida laga soo xiganayo lafgurayaasha qaar ayaa waxay qiyaasayaan ciidanka Israa'iil inayna ku degdegi doonin in ay jawaab ka bixiyaan weerarkii ay Iiraan soo qaaday, inkastoo ay muuqato in cabsidii Israa'iil laga qabay ee meesha ka baxday. Lafagurayaasha kulligood waxay isku raacsan yihiin in la weeraro Iiraan waxa ay dardar gelinaysaa inay xaaladda sii xumaato, gobolkana u galo dagaal goboleed, kaasoo ugu dambeyntii keeni kara in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay awood u yeelato in ay weerarto ama joogtayso inay weerarto Israa'iil, taasoo noqonaysa arrin walwalkeeda leh. Golaha dagaalka ee Israa'iil markii ay kulmeen oo ka wada xaajoonayeen ikhtiyaaraadka ay leeyihiin ay uga jawaabayaan weerarka ay soo qaaday Iiraan, ayaa waxaa muuqata warbaahinta wararkii loo sheegay inay muuqato in afkaartooda ay ahayd kuwa kala duwan.
Waay, waan u imaan doonaa ikhtiyaaraadka Israa'iil ay leedahay, laakiin waxaa la leeyahay duulaankan Iiraan ay qaaday meesha wuxuu ka saaray kala cabsashadii markii hore la kala cabsanaya. Bal taa inoo faahfaahay, Maxamed.
Cinwaanka ayaa waxaa laga dhigay Netanyahu ayaa waxa uu sugayey in uu dabaaldego, sida uu qorayo mas-uulka editorka ka ah Wola bogga la yiraahdo oo magaciisa la yiraahdo Ariel Schmidberg. Maqaalkan ayaa waxa uu ku sheegay inuu aad ugu cambaareeyey Netanyahu waxqabadkiisa iyo sida uu ula tacaamulay khatarta kasoo food leh Iiraan. Wuxuuna sheegayaa marka laga gudbo guulaha ay gaareen ciidanka difaaca cirka Israa'iil oo gacan ka helaya Maraykanka, Iiraan waxay ku guuleysatay in ay 2 toddobaad khalkhal geliso waddanka Israa'iil, ugu dambeyntiina ay waddanka gudihiisa soo duqeyso. Dhinaca kale, Shemedberg ayaa waxa uu sheegayaa inay fadeexo weyn tahay in awooddii Israa'iil iyo dowladda Maraykanka inay abuureen inay cabsi geliyaan Iiraan inay hadda meesha ka baxday. Waxaana muuqata in Iiraan ay muujinayso xooggeeda kuna dhaqaaqday dhiiranaan aan hore loo arag. Taasna waxay markhaati cad u tahay in uu burburay awooddii isu dheelitirneed ee kala cabsashada. Waxaana muuqata in Israa'iil ay sidoo kale ku guuldareysatay awooddii isu dheelitirnayd ee ayadii Xisbullah ka jiray ee Lubnaan ka dagaalanta. Waxaana muuqata in cabsida Israa'iil ay sii kordhayso. Qoraagan ayaa maqaalkiisa waxa uu ku soo jeedinayaa talooyin ah, kuna soo jeedinayaa siyaasiyiinta in ay sugaan inay ka jawaabaan ama ku degdegaan in ay u dabaaldegaan guul weerarkii ay Iiraan kusoo qaaday. Wuxuuna sheegayaa in aanan weli guulaysan Israa'iil, weli waxay u baahan tahay inay hadafyo badan gaarto si ay u guulaysato. Waxaana cad qoysaska ehelkooda ay maqan yihiin in weli maxaabiisna laka haysto. Tobanaan kun oo qof oo degan waqooyiga iyo koonfurta ayaa guryahoodii laga soo barakiciyey oo waxay qaxooti ku yihiin muddo 6 bilood ah deegaana kala duwan. Waxaana muuqata arrintaasi inay culeyskeeda leedahay.
Waay Maxamed, marka dhinac kalean ka eegno, waxyaalaha isha lagu haya waxaa ka mid ah Israa'iil ikhtiyaaraadka ay leedahay ee u furan oo jawaab Iiraan ay siisa ah, mise jawaabi kartaaba? Arrinkaas maxaa laga leeyahay?
Dhinaca militariga marka la fiiriyo, waxaa la filayey in Israa'iil ay tallaabo ay kaga jawaabayso weerarkii Iiraan ay qaado. Hase ahaatee, lafagorayaasha militariga oo uu ka mid yahay Amiir Bobat ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil in ay caqabado badan la kulmayso si ay wax uga qabato in ay weerar rogaal celina ama ay ga jawaabayso weerarkii lagu qaaday ee Iiraan ku qaado. Waxaana muuqata buu leeyahay weerarka Iiraanka jawaabistiisa inay khatar keeni karto, gobolka geliso dagaal weyn, dagaal goboleed. Waxaana dhici karta buu leeyahay natiijada taasi ka dhalata, sida uu lafaguraha Arrimaha militariga uu sheegayo saraakiisha sarsare ee militariga ee Israa'iil waa inay isweydiiyaan, inay qiimeeyaan jawaabaha ay tahay iyo khiyaaraadka u yaala siday ugu jawaabi lahaayeen Iiraan. Waxaana muuqata in talooyinka lasoo jeedinayo kulligood in miisaan la saaro, laguna dadaalo sidii loo ururin lahaa mudda ugu culus ee khasaaraha weyn gaarsiin karta ciidamada ilaalada kacaanka iyo xeryahooda militariga, iyo sidoo kale in la qiimeeyo in lasii wadi karayo dilkii khaarijinta lagu sameyn jiray madaxda sarsare ee ciidamada ammaanka ee Iiraan. Laakiin waxaa muuqata buu leeyahay taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka baaran degaan sidii ay howlgal xadidan ku samayn lahaayeen, laakiin ciidamada cirka Israa'iil, gaar ahaan duuliyaasheeda, in ay duulaan ku qaadaan 1500 oo kilomitr, waxaa muuqata oo ay tilmaameysadaan Iiraan in ay noqonayso mid ay meeshay rabaan bomkaas ka dhuftaan, ama dhismo dowladda Iiraan leedahay, ama goob hubka lagu ururiyo, ama ceel saliidda laga qodo, ama markab badda maraya oo Iiraan leedahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la qorsheeyo. Khiyaarka saddexaadna waxuu ku tilmaamayaa ninkan khabiirka ah inuu ku salaysan yahay warkii uu sheegay afhayeenka wasiirka gaashaandhigga, qiimeynta Israa'iil ay samaynayso ah inayna ku degdegin inay wax jawaabo qaado, sababtoo ah arrintan waxay u baahan tahay inay ku daraasayso maskax fiyow iyo sida ay rabtay inay u jawaabto oo munaasabka ah, ayadoo hoosta laga xariiqayo in qiimeynta la sameeyo o dhan laisku raacsan yahay in Iiraan in la burburiyo xeryaheeda militariga iyo inay awoodda dheeraadka ah oo ay la soo baxday ee xagga Israa'iil marka la barbar dhigo ee bariga dhexe ay tahay wax aan la sahlan karayn.
Waa garta. Waaya, arrin kale oo sidoo kale la hadalhaya wuxuu yahay wadiiqada uu qaadi doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil, sida aad imika xustay, waxay lahayd dabaaldeg buu isku diyaarinayay. Waxaana sidoo kale laakiin soo baxaya in xaaladdu ka adag tahay oo xitaa golihii hogaaminta dagaalka ku kala qaybsan yihiin in Iiraan loo jawaabo. Qaarkood ay leeyihiin kuma degdegi karno, kuwana ay culays saarayaan ra'iisul wasaaraha, ay leeyihiin waa in jawaab la bixiya. Marka wadiiqooyinka uu qaadi doonaa maxay yihiin baa la yiri?
Gabar qoraa oo la yidhaahdo Carmela Cohen ayaa waxay ku tilmaamaysaa Netanyahu inuu yahay fulay marka la fiiriyo khatartii kasoo food lahayd Iiraan iyo weerarkii lagu soo weeraray gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn gudaha Israa'iil. Waxa uu dayacay bay leedahay dadka Israa'iiliyiinta ah intii uu socday weerarka Iiraan oo dhowr saacadood ahaa. Waxaa muuqata cidda badbaadisay ee hoggaanka qabsatay markii xaalkii oo dhan uu isku dhex yaacay ninkan waxa uu ahaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaas oo u caqliyey Netanyahu badbaadiyena. Wayna adag tahay saacadihii ugu horreeyey in dadka muwaadiniinta Israa'iil oo raadinayay ciddii u sharaxi lahayd waxa waddankooda ka socda. Cohen ayaa waxay qoraysaa maqaalkan ay ku qortay Zaman Israa'iil in ay caddahay ninkan nin waayeel ah oo aad u dhididay oo cabsi qaba inuu dadka weydiisanayay in la siiyo 7 shakal oo uu ku gaaro meel uu kaga dhuunto weerarka duqeynta ee socda. Waxa ay muujinaysaa dadku sida isugu dhex yaacsanaayeen, waxaana ay ku tilmaamaysaa gabadhan qoraaga Netanyahu marka lasoo koobo warkiisa oo dhan in maareyntiisii arrimaha Israa'iil iyo xaaladii degdega eeda lasoo gudboonaatay in uu ahaa mid burburiyey fursad kastoo ay Israa'iil ahayd. Waxaana weli muuqata in uu diyaarsanayo sidii uu ku gabagabayn lahaa xaaladan xarajka uu ku jiro oo uu rabo inuu guuleysto. Laakiin weerarkii Iiraan ayaa waxaa muuqata in mudaaharaadyada iyo dabaaldegyada Israa'iil in ay u muuqdaan inay yihiin mid khatarta sii horseedaya.
Waayahay, aan si gaara usoo qaadano qoraagan la yidhaahdo Ben Caspit diirka ayuu ka qaaday xaqiiqda. Maxay tahay marka ninkan wuxuu sheegay?
Ben Caspit waxa uu wax ku qoraa wargeyska la yihahdo Maarib, wuxuuna lafaguraa arrimaha siyaasadda, wuxuuna si cad oo af qayaxan uu ku sheegay weerarkii ay soo qaaday Iiraan ee la kaashaday gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil lagu soo qaaday inay ahayd wax aanan horey loo arag, ayna xukuumadda Netanyahu hore u arag. Waxaana socota in guuldarrooyinka la soo gudboonaaday marba marka ka dambeysa ay sii weynaanayaan. Ninka Netanyahu la yiraahdo waxa uu ku guuldaraystay in uu waddanka ammaankiisa qaranka ilaaliyo. Sida laga soo xigtay ninkan qoraaga ah Ben la yiraahdo Ben Caspin, Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa in culays badan uu saaran yahay iyo sharaf dhac weyn oo aanan weligeed hore loo ay nala kulmin Israa'iil oo uga yimid xagga Iiraan. Cabsidii, cabsigelintii lagu hayay ama isu dheelitirnaantii xagga cabsida ee Iiraan iyo Israa'iil udhexeysa ayaa meesha ka baxday. Waxaana muuqata Iiraan in ay si toos ah u soo weerartay Israa'iil, ayna jebisay cabsidii jirtay. Waxaana muuqata keligeed maaha, waxaa sidoo kale cabsidii ay ka qabtay Maraykanka meesha ka baxday waddanka Iiraan. Iiraan waxaad moodaa tallaabadan military ay qaaday in ay muujinayso inay dagaal furan kula jirto Israa'iil. Wax allaale iyo wixii Israa'iil ay isku difaaci lahayd ama samayn lahayd ayaday jirtaa. Waxaa iyadoo la fiirinayo jawaabaha ay suuragal tahay inay Israa'iil qaadi karto ayaa waxa uu soo jeedinaya ninkan qoraalka inay dib u dhigto. Ben Caspin wuxuu soo jeedinaya inay dib u dhigto, sababtoo ah Biden ayaa waxaa isku dayay Netanyahu in uu ka soo saaro godkii uu ku jiray, islamarkaasna tallaabada la qaadayana ay noqoto talada uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka. Waxayna u muuqataa in ay guushu taallo ugu yaraan in dib loo dhigo weerarkaasi. Lafagurahan arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu aaminsan yahay xaqiiqada ah Israa'iil in ay furtay garoomadeeda diyaaradaha, oo garoonkii ugu weynaa oo Talaabiib la furay, waxayna muujinaysaa in ay jawaab deg dega hadda soo socon.
Waa gartay. Waya, waa tahay, gabagabadii baan ku jirnaa markan. Maxamed, intan oo warbixin ah oo khubaradan arrimaha militariga iyo qorayaasha ah iyo falaqayaasha Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan waa xaalad la oran karo xaqiiq bay ka hadlayaan oo aysan daboolayn waxa ka taagan Israa'iil gudaheeda, ha noqoto cabsi ra-iisul wasaaraha xaalka ku xun, weerarkii Iiraan inuu meesha ka saaray cabsida laga qabay Israa'iil in loo jawaabo, in la duqayn karo, cabsida meesha ka dhacday, jawaabta in hadda laysku raaci lahayo la bixinahayo. Intaas oo idil marka laga tago, wax ka duwan ba waxaa noo sheegaya reer galbeedka oo ah in gantaaladii Iiraan ay soo riday iyo diyaaradihii in hawada lagu cunay oo la qabtay. Sidee isku qabanaysaa marka waxaan gudaha ka soo baxaya iyo waxaan reer galbeedku ay sheegayaan ee ah Iiraan meesha xukuma hayso?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Marka ay reer galbeedka timaado, ayaga waxa ay lahaayeen gacanta sare markay timaado arrimaha militariga wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Adduunka intiisa kale waxaa lagu baqsaday laguna iin maalayay in laga qalab iyo agab fiican yahay. Iiraan wixii ay samaysay ayaa waxa ay noqotay wax aan la filaynin si loo yaraysto. Marka ayaa markii la ogaaday in Iiraan ay weerar qaadayso, gantaaladii iyo diyaaradihiina ay soo socdaan, waxa ay kulligood u howlgaleen oo ay ku ceebeeyeen wadamada Carbeed qaar ka mid ah oo saldhigyadii ay ka kaceen diyaaradahaasi, ama kuwa Maraykanka ha noqoto ama kuwa Britain ha noqoto ama kuwa Faransiiska ha noqoto, ilaa hadda waa la qarinayaa. Marka laga reebo waddanka Jordan oo banaanka lasoo istaagay, haddii gantaallo iyo diyaarado drones ay hawadeena soo maraan Ama Iiraan ha lahaato ama ha lahaato Israa'iil, waa soo ridaynaa. Waxaa cad in wixii la arkay ay la yaabeen. Cabsida keliya Israa'iil keliya kuma koobnayn cabsida, reer galbeedka laftigooda ayaa cabsi xoog lahaysay. Wixii ka horreeyey weerarka afkii uu Maraykanku ku hadlayey iyo reer galbeedka ay ku hadlayeen, iyo inay diidanaayeen inay cambaareeyaan weerarka lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan, in Iiraan ay xaq sheegtay inay u leedahay in ay difaacdo nafteeda, inay difaacdo.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa.